Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
iyo Faadumo
Intii hore noola socoteen, waxaan idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Inta nagu cusubna, podcastkan waxaa loogu talagalay waalidiinta dhammaan caruurta yaryar iyo caruurta waaweynba haysata iyo inta rajaynaysa inay waalidiin noqdaan, inay halkan kala socdaan wax alla wixii ku saabsan waalidnimada ee dhinaca diinta iyo dhinaca cilmi baadhista ah. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
Waxaanu qaybihii hore ee kobcinta maskaxda ilmaha kaga hadalnay maskaxda ilmaha markuu dhasho ilaa iyo markuu 9 bilood gaadho, sida ay u kobacdo iyo sida uu waalidku u xoojin karo, taasoon maanta halkan kasii wadi doono ilmaha sanad jirka ilaa iyo 3 jirka ah. Waxaanu hore u sheegnay oo kale muhiimadda maaragtay ay leedahay in kobcinta maskaxda ilmaha ay tahay in goor hore goor hore la bilaabo. Teeda kale, markuu waalidku og yahay marxaladaha koriinka maskaxda ee ilmaha, waxay u fududeynaysaa waalidkii inuu xoojiyo iyo siduu u xoojin lahaa. Waxaa kaloo dee jirta in maskaxda Ilaahay uu ilmahaas xag Ilaah ay ka korayso si kastoo ay tahay, laakiin haddana bay-adda uu ilmuhu ku dhex korayo iyo waalidka ama shakhsiga uu la korayo inay saameyn aada u weyn ku leedahay ilmahaasi. Marka muhiimadeedu waa taa. Waxaanu halkan maanta kasii dhamaystiri doonaa ilmaha ama sanad jirka ilaa iyo 3 jirka ah oo ay Faadumo hore usii dhamaystiri doonto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xoogaa waxaan isleeyahay Sagale inaan dib usii laabto, aan isweydiino horta waa maxay ulajeedada aan ka leenahay inaan wax ka sheegno sidaan u kobcin lahayn maskaxda ubadka. Maxay tahay waaye? Yani xiriirkeena aan xiriirka aan la leenahay ilmaheena ama ubadkeena waxay u horseedaysaa in ubadkeena ay u kobcaan xag maskaxiyan, xag ruuxiyan iyo mid hab dhaqanba ah ama socially la dhaho, ay dadka kale kula dhaqmi karaan. Intaana waxaan ula jeednaa ubadka aan yacni aanan xanuun kala qabin. Inta taas ayaan ula jeednaa.
Waa in generalka dadka caadiyan, guud ahaan ciyaalka caadiga ah.
Waa wax midda aan ka hadlayno. Marka caruurta markii ay gaaraan 12 bilood, waa kuwa haddaan aan yani fiirino, waa kuwa sheegan kara waxay u baahan yihiin. Siday kugu sheegtaanba way isku dayayaan inay kuula hadlaan kuuna sheegtaan waxay doonayaan, sida inuu yacni ilmihii yani gacanta intuu kaasoo qabto uu ku geeyo talaagada, uu ku geeyo, kadibna ku yiraahdo caano, yani kelmad kelmad ayay yaqaaniin oo kale, sidaas ayay sameynayaan. Marka da-dani markay jiraanna hal shay unbay ay instruction.
Instruction waa in Soomaali lagu helo.
Mar hore inaan soo diyaarin soo
Yani tusaale mise
hal shay aad u dirto unbay samayn karaan. Yacni haddaad dhahdoo kaleeto "Kabaha ii keen," kabihii kuu keenaya. Laakiin haddaad isugu darto tiraahdo "Kabaha keenoo gasho," waxaa laga yaabaa inuuba yani uu keeni walaana kabana uu keenin walaa uusan gashanin ayaa dhici karta, ama markuu usii socdo uuba ilaawaba maxay tahay waxa lagu diray. Marka da-dan oo kale markay tahay in aan la jaan qaadno oo aan fiirino kaleeto, yani hal wax unbuu uu maxaa la yirahdaa u qaadanaya, hal shay unba u diri kartaa. Yani haddaad doontid markaad aad u dirto "Kabihii keen" aad dhahdo kale, wuu keena soo maa, gasho haddana. Yani kelmadahana waxay anaga ma dhahayo yani ilmaha caruurnimo yaa halala hadla ma dhahayo. Ilmaha waxaad ula hadlaysaa mar walba sida qofka weynka ula hadlay. Yani ha oran oo kale yani caruurta, yani hadalka caruurta lagula hadlo kale, yani masana makana, yani hadaladaha u jilcin sida qofka weyn ula hadlayso, waayo sababtoo ah ilmaha waa sida computer oo kale ama sponge oo kale, wuu dhuuqayaa waxaa u dhiibtid. Ha, marka da-dana markay ay yani hal instructionkaasi ay raacayaan, keliya hal instruction ayaa siinaysaa. Markay laakiinse si ay gaaraan sanad iyo bar, waxay qaadan karaan laba ilaa iyo saddex instruction. Markaani ahaa "Kabahaaga keenso oo gasho," way qaadan karaan oo kaleeto. Markay da-dan jiraan, adiga sanad ilaa iyo sanadka iyo barka markay jiraan, waxaa dhacday inay ilmaha.
Iyo aad ay cayaaraha u aliftaan, yani cayaare aad iyo aad u aliftaan.
Waxay yidhahdaan imaginary playga cadaankuna.
Si fiican, si fiican. Yani waana kawaalid ahaana waan ku yani waan kusii taageeraynaa ilmaheena markay cayaartaasi ay kusii jiraan oo kaleeto, su-aalaad ka weydiinaysaa sidii uu yani u korodho, yani inuu fantasigaasi ama imaginarygaasi ama mala awaalkaasi uu sameeyo.
Waa inuu markaa horta dee waalidku naftirkiisu wax alifan karo, dee wax weydiin karo.
Si fiican, si fiican.
Marka waa inaan anaguna naftirkeena
Annaga laftirkeena waa inaan la jaan qaadno iyaga alifaadoodii, mala awaalkoodii waa inaan la jaan qaadno. Yacni waxaa dhici karta in uu mararka qaarkiis uu ilmihii cadayga aad ugu cadaynayso oo kaleeto inuu diyaarad ahaan uu u sameeyo, ama haddii uusan isaga xataa mala awaalkaasi keen, adiga u keen. Mararka qaarkiis carruurta way diidaya in loo cadayo, soo ma? Okay, oo diyaarada hadda imaanaysa, diyaaradda afka fur, afka fur, waa diyaaradda way deganaysa. Markuu isaga ilmaha uu saas oo kale, isagana hadduu isaga mala awaalka dhinaciisa ay ka timaadana, la wadoo kaleeto oo waxaad tiraahdaayoo kaleeto, okay, weydii su-aalaha: intay aadaysaa diyaaradda, yaa wada? Yacni su-aalo weydii si luqadii ay u xoogsato.
Fantasigii la wado.
Ha. Mararka qaarkiis xataa malqacadda ama qaadada sida loo yaqaanaba waxaa dhici karta inuu ka dhiga cagaf cagaf. Yacni cagaf cagafti cuntada markuu ku cunayo kale, oo cagaf cagafti maxay qaadaysaa? Adiga laftirkaaga cuntadana waa ku siin kartaa, waana usii yani jiibinaysaa, yani waa ka guraysaa warka saad uga gurto oo kaleeto.
Waxaan soo xusuustay, aan kaa dhex galay, in waalidiin badan ay yihiin waalidiin ad adag oo aan maaragtay ciyaariyo waxa aan ku fiicnin dhinaca ciyaalka. Marka ilmihii ma aha inaad ka dhigaysid inuu qalbigiisi ciyaar noqonayo, laakiin waxa weye maskaxdiisi baa koraysa, imaginationka buu samaynayaa. Marka xitaa waalidkii ad adkaa wuu ku khasbaya inuu dhowrkaa daqiiqo ilmihiisa siiyo, uu la dhex galo dunida uu ku dhex jiro ilmihii.
Si fiican, si fiican. Annaga laftirkeena noo fiican tahayba. Shalay waxaan ka qayb galay conference loogaga hadlayay xuquuqda ay caruurta leeyihiin. Waxyaabaha ugu weynka oo lasoo qaaday oo markii cilmi baaris badan la sameeyey, waxaa la ogaaday ilmo badan in maanta ama ha ku noolaadaan wadamadan galbeedka ama ha ku noolaadaan wadamada kale, waxaa aada uga yaraaday mala awaalkii, stimulationkii intiiba ilmihii, yani in ilmihii maskaxdiisii cayaartaasi iyo waxaasoo dhan la sameeyo uu aada iyo aad ba u yaraatay ayaa la yidhaahday, taasoo welwel ku abuureyso dad badan oo dhaqaatiir ah, sababtoo ah caruurta waa dadkii wadankii yani sii wadi lahaa ama adduunkii oo dhanba sii wadi lahaa oo sii yani hore usii marin lahaa. Haddii uu stimulationkoodii ama maskaxdoodii in la kobcin, kobcintoodii maskaxda ay yaraato kaleeto, haddayaa marka adduunkii sii horumarinayo kale. Yani waxyaabahii aada looga hadlayay waxaana kamid ahaa yani koriinka ilmaha. Yani ma ahan hadda waxaa la ogaaday cilmi baaris ahaan marka la dib loo fiiriyey, marka ay noqoto adiga waxay ila tahay 100 sano ka hor adduunka wadamadan galbeedka iyo meeshay noqotaba ha noqoto, waxaa dhib lagu qabay dhimashada caruurta. Haddii ay noqoto hadda xataa wadamadeenan oo Africa ama wadamada aan yani resourceka badan lahayn oo aan lacagta badan lahayn, sidii Soomaaliya oo kale marka lasoo qaaday, wadamo badan oo Afrikaan ah iyo Asia intaba ku yaalo, dhimashada caruurta way badan tahay. Laakiin saasoo tahay, haddii loo barbar dhigo 10 sano ka hor iyo hadda, way soo roonaanaysaa. Marka waxaa la ogaaday in markii ay noqoto kobcinta jir ahaan way soo wanaagsanaanaysaa. Ilmihii waa la talaalayaa, ilmihii waxaa dhacaysa cuno ku filan in la siiyo. Laakiin meesha hadda dhibaatada ka jirta, cilmi baaris badan la ogaaday, waxay tahay kobcinta maskaxiyankooda iyo kobcinta habla dhaqanka dadka inay aad ay u yaraatay oo welwel ku abuureysa dhaqaatiir badan.
Absolutely. Waxaan aan taa ku soo dari karaa, waxaad moodaa inay isku xidhan tahay. Iminka dadkii waaweynaa waa la mashquulay, technology baa lagu mashquulay, ilmihii waa laga mashquulay, ciyaalkiina waa lagu mashquuliyay technologygii. Waxa batay muxuu ahaa demandkii, maxaa la yidhahdaa, Wixii laga filanayay ciyaalka, ilmihii ciyaal ma aha iminka inta badan. Isagoo yar baa lagu khasbayaa inuu ilmihii dhaqso koro, mas-uuliyad qaato. Sida uu cudurrada maskaxdu, sidaan xilqadihii hore ugu soo qaadanay, ay noogu soo badatay, ciyaalkiina way saameynaysaa. Marka ilmihii markuu waalid la nool yahay, maskaxdiisii aanay time ahayn ama dhibaato haysato, ilmihii way saameynaysaa inuu mas-uuliyad qaado dheeraada, khaasatan dadkeenan aan ku dhex jirin bulshadii iyo network isku xidhnaaye wadankii aanu la baranay. Yacni ilmaha Soomaaliya dhibaataysan waxaa laga yaabaa inuu haystay bay-adiisii, dadkiisii, dadka dariska caawinaya, laakiin halkan marka waa wax badan oo isku wada xidhan, sax?
Waan kugu raacsan.
Marka ilaa iyo wax tusaale miyaad na siin kartaa ciyaalka markay sanad iyo barhka jiraan? Tusaale, qiso ama aada abuuri kartid wuxuun.
Kasoo qaadoo kaleeto ilmo yar oo sanad iyo bar jira ayaa wuxuu rabaa cabitaan. Miiskii cuntaday wada fadhiyaan waalidkii iyo ilmihiiba. Ilmihii cabitaan rabaa, hooyadu waxay u shubaysaa caano. Ilmihii marka hadal sanadii baruu jiraa, hadal ku filan ma haysto uu ku dhihi karo ma rabo.
Sax.
Yacni da-daasi markay jiraanna ma rabo oo yacni sidii qofka weynka laga filayo kale ama ilmaha rooroon laga filayo kale ma rabo kuma dhahayo, ama koobkii xoog isaga leexin ama wuu qaylin. Marka ilmahaagiibaa markaas oo kale wuxuu sameeyey qayluu meesha kala wareegay. Qaylo markuu kala wareegay ayaa, maxaa la yiraahdaa, baakadii caanihii aad u shubtay iyo koobkiibuu isku daba tuuray.
Waxaan filayaa hooyooyin badan inay
Meeshii la haleeyey un, maxaa la yiraahdaa, in uu ka qayliyo. Marka taasi marka waxay keenaysaa waalidkiina inuu xanaaqo. Waalidkii markuu xanaaqayna ilmihiina waa sii xanaaqaya. Marka yacni conflictigi ama xanaaqi ama dagaalkii meeshaasi waa sii kordhaya. Marka sidee la samayn karaa waay? Yacni maxaan tusaalahan aan soo qaadanayn, tusaale anaga iska mala awaalanayna ma waa tusaalooyin jiro, waa nagu dhacday, dad badan oo haddana dhegaysanayana inay ku dhacday kolley way dareemayaan, ama haddaysan caano ahayn waa wax kale. Marka
Waan hubaa hooyooyin badan inay dareensan yihiin taa.
Marka hooyadana waa xanaaqday, waa lays waa ilmihii yaraana isagana ciil ayaa haya. Wuxuu ciil ka hayaa sidee kuu fahmi la-dahay adiga. Marka hooyo tahay ama aaba haddaad tahayba, in aad dhahdo kale ma ilmahan isagana ma dabaala, yani hadduu wixii rabin maxaa loo daadinaya? Yani waxyaabahaasa imaan kara. Marka sidee la samayn karaa? Sidee aan samayn karnaa waayo? Ilmahan yani ay da-dan markii ay jiraan oo kale way adag tahay inay ay cabirtaan siday dareemayaan, inay ku dhahaan. Qaarkood way sheegan karaan, mar rabay ku dhihi karaan oo yani, laakiin mar rabada waxay kugu tusinayaan hab ay jir ahaan ay kugu tusiyaan baa dhici karto. Marka waxaa la samayn karaa, kasoo qaadoo kale waxaan dhihi karnaa hooyadii way fahantay ilmihii in uusan rabin caanihii. Okay, ilan wuu daadiyey, mogtahay? Marka maadan qalin, okay, caanihii ma rabtid miya? Ha, haddii caanaha aadan rabin, hooyo ma la daadi. Xataa haddii uu dhacdo inuusan af Soomaaliga, laakiin wuxuu aqrisanayaa jirka, yani wejigaagu aqrisanaya. Okay, caanaha ma rabin, maad iswaalin, mogta? Maxay tahay? Maxaa la daadisa? Haa iyo wax. Okay, caanaha ma rabin miya? Haddaada caanaha rabin ma ii sheegtid. Marka talaagadaa furaysaa, kasoo qaado kale talaagada dii dhowda, haddii kaleetana isagii soo dejinaysaa. Maxaa rabtaa marka? Itusi waxaa rabtid.
Sax, waa inta badanna way gartaan oo way ku tusayaan.
Ha, Way ku tusayaan si fiican. Marka talaagadiyaa la tagayaa, haddii ay meesha ka dhowdaana waa furta talaagadii, kan miya, yani u taataaba waxyaabaha meesha ku jiro. Marka dambe waa kuu sheegaya. Xataa ilmaha keliya ma aha in uu kuu sheego in uu ku dha wuu qoslaya xataa. Haa, waay ka kii markaa siisid waa farxaya.
Maxay ilmaha markaa faa'iido u sameynaysaa?
Yacni ficilkaasi waxay u sameynaysaa waxay tahay, kooga hore waa ku dhegeysta, yani hooyadii waa dhegeysatay. Yacni ilmihii dhibuu sheegto, waxbuu sheegto, waa dhegeysatay.
Wuxuu dareemayaa in la ixtiraamay oo la qadariyay, sax?
Ha, shucuurtiisa ixtiraamta waa qadarisay. Haddii uu dhib haystana wuxuu og yahay, ilan asiga markaas oo kale annaga dhib inaanu arka, lakin ilmaha markii da-daha jira aysan sheegan karin waxay rabaan, dhib bay la tahay. Marka hadhowdii mustaqbalka xataa wuxuu ogaanayaa hadduu dhib i qabsado ama wax ay si iga naqdaan, Hooyaday waa u sheegan karaa kale.
Qof Kalsooni leh buu noqonayaa markaas.
Kalsooni baa Siinaysaa markaas oo kaleeto. Midda labaad ayaa waxay tahay waxaad siisay awood ah inuu isaga uu go-aan leeyahay.
Sax, inuu tilmaaman karo, sheegan karo dhibaatadiisa.
Iyo xataa waxay ay xataa siinaysaa in ah, maxaa la yidhaahdaa, uu qofka wixii uu rabana mararka qaarkiis uu qaadan karo. Yani mar walba ma dhahayo yani wuxuu ilmaha rabaa loo samayn kara, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay yani qofna wax laguma qasbi karo.
Sax sax
Yani taasi xataa inuu barto waxay keenaysaa maskaxdiisa waxay baranaysaa qofna wax laguma qasbi karo.
Waa run, waxay siinaysaa xorriyad iyo qofkii inuu uu noqdo qof maaragtay, maxay yidhahdaan, xorriyadda hadalka, xorriyadda inuu qofkii shucuurtiisa muujiyo, inuu ilmuhu u yeesho.
Iyo inuu wuxuu rabo uu tilmaaman karo, uu sheegan karo. Yani waa lagu dhegeysanaya waxaasoo dhan. Intaasoo dhanna waxay kordhinaysaa xiriirka iyo kalsoonida waalidkii ilmaha.
Ilmahana hadhowto bulshada markuu u tago wuxuu noqonayaa qof isagii dulqaad leh, dadkii dhageysanaya, dadka kale qadarinaya shucuurtooda, isagana filanaya hadday dhib ku dhacdo inuu dad uu helayo. Markaa waa wax muhiima.
Si fiican.
Waxay soo xusuusisay markaa tiri ilmuhu markay da-dan yihiin waxay ma sheegan karaan waxay rabaan. Maahmaah waxaa jirta Soomaali oo la yidhaahdo "2 jir waa ciil laga weynaado." Hadda ka hor ayay qof aanu saaxiib nahoo qaali ah igu tiri.
Aniga ma aha, waa u sheegaya.
Adiga.
Mahmahaas waa iga weynta, alaabaha iga waaweyn waaye.
Marka mahmaahda maan fahmin, way ii fasirta. Waxay igu tiri ilmuhu markuu 2 jir yahay, ogowna qofka waa qofaan isku da ahayn markaa, waxay tiri ilmuhu markuu 2 jir yahay, bay tiri, waa ilmo yaro weynaaday, 3 jirna aan gaadhin oo wax sheeganaya, waxna raba. Marka ciil baa maantoo dil dhan dilaya, yani ma gaadhaya meeshii uu rabay, wixii uu rabayna ma sheegan karo. Marka mahmahadaas waa mahmaha ila hadda xusuusanaya.
Waa 2 jir waa ciil laga weynaado.
Waa ciil laga weynaado, waa sax. Dabcan hooyada keliya ma aha tusaalayaasha, dee aabuhuna uu ku jiraa, waa waalidka guud ahaan. Marka tusaaluhu aabuhu noqon karaa. Haddaba da-da 2 jirka ilaa iyo 3 jirkana?
Runtii annaga dhegeystayaasha waxaan leenahay meelo badan baa ka dhegeysan kartaan, meelo badan baa ka akhrisan kartaan. Waxaan hadda halkan anaga podcastigeena ku sheegeen waa waxa guud ahaan. Laakiin waxaan idin leenahay haddaad interest leedihiin ama waxyaabo badan, meelo badanna ka akhrista, noona soo gudbiya, waa sii kordhinaynaa. Marka 2 sano markay ilmaha ay jiraan, waxay yaqaanaan 200 ilaa iyo 200 eray qiyaas ahaan. Yacni waa qiyaas ahaan, waa ilmaha markaan leeyahay qiyaas ahaan, waa ilmo waalidkii uu intii horeba soo dhisayay. Waa markuu hadaaqa lala hadaaqayay, markii uu wax sheegta, yacni waa ilmo markii horeba lagu sameynayay, yacni
Stimulation.
Stimulation lagu sameynaya. Stimulation waxaan ula jeednaa waxay tahay yani in lala jaan qaadayay, in maskaxdiisii la kobcinayay. Yani stimulationka waa in maskaxdiisii la kobcinayay. 200 ilaa 200 waana ilmo. Markaan aan saas leeyahayna waa ilmo aanan qabin dhibaatooyin kale. Ileen waxaa ilmaha aan hadda anagaan ka hadlayno waa ilmaha koriinkii sidii loogu talagalay ku socdo oo aan dhibaatooyin kaleeta aanan qabin.
Ilmaha inta laga filanayo.
Ha, inta laga filanayo. Marka 200 ilaa 250 qiyaas ahaan ayaa laga rabaa xataa. Yani markay ay bilaabaan, haddaad aad dadka Yurub badanaa joogo way u badan yihiin, xataa Maraykanka, in markuu qofku u tago nurseska ama meelaha goobaha caruurta caafimaadka, ilmaha waxaa loo diraa testia laga qaadaa ama imtixaano yaryara laga qaadaa, kubadda ama balooniga meeshaas geli, alaabtan xagga ka qaad, yacni waa la fiiriyaa iyo magacyo hadduu u yaqaano. Marka mar kalaan insha Allah barnaamij kale dad nooga khibrad fiican ayaan keeni doonaa oo xagga hadalka iyo ilmaha ka hadli doona. Laakiin labo cilmi baare aan isla shaqeyno ayaa labadaba waxay ay cilmi baaris ka sameynayaan hadalka ilmaha Iyo dhibaatada ilmaha hadalka ku qabo sidii wax looga sameyn lahaa. Marka waxaa jirta gabar cilmi baaraha Laale la yiraahdo, insha Allah mar kale waan haddaan wareysan karnana waan wareysanaynaa. Waxaan kaloo arkay gabar kaloo Soomaali iyadana oo baratay, maxaa la yiraahdaa, cilmigan ah hadalka ilmaha iyo ha marka waxay gabadha Laale ay cilmi baaristeeda ogaatay in caruurta ajnabiga iyo caruurta Swedishka marka laysla barbar dhigay, waxaa la ogaaday caruurta ajnabiga luqadda inuu kasoo taaho. Yacni waxaa u dhaxaysa xataa ma ahan wax yar, 6 bil ilaa iyo sanad ayay ilmaha ajnabiga, waa ilmo labadaba intay ku wada dhasheen, waxay ka dambeeyaan ilmaha Swedishka 6 bilood ilaa iyo sanad. Runtii waxay fiirisay xataa luqadda labaad ma keenaysaa. Marka hadda waxaa laisku dayaa in marka testiga ama waxaa imtixaanada laga qaaday in ilmaha luqadiisa lagu wareysto, laakiin iyada xataa waxay tijaabisay in ilmaha luqadiisa lagu wareysto xataa in uu fahmi karo. Waalidka la weydiina luqadee guriga kula hadashaan, kan iyo kan. Marka kii guriga lagaga hadlo ayaa lagu weydiinaya. Idankaasi waxay dhacday inay ilmaha ka dambeeyaan.
Waa sax. Waxaan hadda ka hor aan akhristay cilmi baadhis laga sameeyey Maraykanka ciyaalka afka Laatiinka ku hadla. Marka sheekadan waa sheeko hore, waa ilaa 20 sano ka hor. 20 sano ka hor markaa waxaa la ogaaday in ciyaalka ku nool wadankoodii hooye wadan aan ahayn ayna iskuulkii dhigtaan inay mar walba luqadda, maxay dhahdaan, ordförråd ay yidhahdaan, yani Kaydka kelmadaha ay ka yar tahay.
kelmadaha uu ilmaha u bartay.
Waxaa keenaysa ilmihii laba luqadood ayuu isku ag wadaa. Marka maskaxdiisa labadii luqadood ma qaadanayso. Waxay keenaysaa ciyaalka wadamadan ku dhashay ama anagoo kale dadka halkan usoo guuray oo kale, ciyaalkeenu mar walba way ka eraya yar yihiin. Annagoo kale waxay la yidhahdaa weligaa ma noqonaysid qof native oo kale luqadii markaa timi de haddaanad la seexanin, qofkii la dhaqmin ood gurigiisa la joogin. Maahmaahyahaasad adigu sheegaysa ama ayeedaa kuu sheegtay ama qof kuu sheegtay. Dadkeenu markaa inta badan ajnabiga ilmaha war luqadda lagula hadlaa waa luqad gaaban oo luqadan la yidhaahdo korka, yani luqadii maalin walba la isticmaalayay. Markaad ilmahaaga la hadlayso waana wax u baahan, yacni wax maaragtay interesting, Soomaali maanta Soomaali raadinaya interesting wax lagu yidhaahdo, inay hooyo walbaaba eegto ilmahaaga markaad la hadlayso luqadda aad kula hadlayso ma Soomaali saxba, yacni qof saaxiib Haa, waa laysku qasaa.
Mise waa isku qasaysaa?
Kelmado fudfudud baanu dooranaa inaan kula hadalno, kelmado culus kulama hadalno. Marka ilmihii aan maanu barin luqadii.
Mahane ilmaha haddii la fiiriyo cilmi baarista waxay sheegaysaa inuu ilmaha ilaa shan luqadood baran karo. Yacni maskaxiyan ahaan maskaxdiisa way keenaysaa ilaa shan luqadood wuu baran karaa up, yacni ilaa 10 jir uu ka gaaro shan luqadood wuu baran karaa. Laakiin saan kuu fahmayo, ilmihii waalidkia wuxuu dooranayaa inuu kula hadlo luqad Gaaban, ha, yacni kelmada aanan adkeyn.
yaroo gaaban.
Yani ama aniga saan arkay, waxaan arkay waalidka wuxuu isugu qasayaa af Soomaali iyo af Swedish. Yacni waa la isugu qasi karaa, laakiin Ha, waa la isugu qasi karaa, laakiinse waxaa muhiim ah in markaad la hadlayso inaad ereyadiisa aad xoojiso, in wax alle waxaad u sheegayso laba luqad haddaad ugu sheegto koobkii oo kale, haddaad luqadii Soomaaligan ugu sheegto, luqadii Swedishka ugu sheegto, ilmaha wuu keydinayaa.
Iyo Englishka xitaa.
Ma ahan ilmaha inuusan keydin karin laba luqadood, wuu keydin karaa.
Waa sax.
Laakiin adiga habkaad ugu sheegtana way ku xiran tahay.
Inaan luqadii loo naxariisan ilmaha lays odhan fahmi maayo, laakiin in luqadii caadi lagu hadlo waana wax u baahan inaan horta iswada eegno. Hooyo walba iyo aabbo walboo dhagaysanaya, waxaad mar walba imika isku daydaa inaad attention siiso ama aad fiiro gaara siisid markaad ciyaalkaaga la hadlaysid, luqadeen kula hadlaya.
Waa sax, ha.
Luqadii haddii ay tahay luqad gaaban oo maanta oo dhan maaragtay wixii isticmaalka maalin ahaan la isticmaalaya keliya ay tahay, ilmahaagii maskaxda ma u korayso luqadda kaydkii.
Waa inaad aad xoogaa yar luqadaadii sad qof dadka waaweyn aad ula hadashid oo kale ula hadal. Hadduu ilmihii fahmi waayo, u jilciyo kale. Yacni aniga hadda runtii mawduuc waan ka baxay rabnaa, laakiinse midkan tusaalahan ugu dambeeyan sheegay, yani ciyaal yar oo waxaa jira aan wax u dhigdhigo.
Marka ciyaalkaasi waxaan arkay wadanka kumay imaanin ilmo yaryar, ilmo rooroonay ku yimaadeen, yani 5 yani 7 jir, qaaraa 10 jir.
Mm. Sax.
Waxaan arkaa caruurtii 10 jirka, 12 jirka, sanad 2 sano ka bacdi af Soomaaliga ma lahaayo. Yacni waa markay imaanayeen ani af Soomaaliyan kula hadli jiray, 2 sannadood kadib af Soomaaliga ma lahaayo.
Mm. Mm, mm.
Yacni maxaa keena? Waa markaasaan guriga markaan aan weydiiyo, yacni sheekaysiga muhiim waaye in caruurteena aan la sheekaysano. Yacni hadda markaan leeyahay 2 jirka waa inuu yaqaanaa 200 ilaa 200 oo erey qiyaas ahaan, laakiin haddana ilmo aanan keeni karin baa jirta, sababtana ay tahay waxyaabo badan.
Mm. Sax. Mhm.
Kasoo qaadoo kale, annaga waxaan ku soo kornay sheeko, buugna looma aqrin jirin.
Mm. Waa run.
Laakiin sheeka waxaan uga soo dharagnay kuwa buugga loo aqriyo iyo annagaa ka sheeko badneen. Habeen walbana loo sheegi jiray sheeko.
Waqtigaa TV-na ma jirin moogta.
TV-na ma jirin, waa run.
Wax walba waxa weeye waa waxa hadal ahaan baa lagugu sheegaya, maskaxdaadu waxa weeye way qabsanaysa.
Ha. Ha. Sax. Haddana yacni waxay ila tahay hadda hooye aabba besa guriga jooga, laakiin annaga waxaan ku soo kornay eedo, adeerow, ayeeyow, dad kor ka soo dhacayo, waxa dhanaa guriga joogo.
Mm. Sax.
Marka waxaa mar walbana xiiseyn jirin dadka cusuba noo yimaado, la ag fariisto, markaasay kuu sheegayaan sheekada dhan.
Inaad ag fadhiisato u sheeg. Sax.
Marka yacni waxaasoo dhan waxay noo keeni jirtay, caadi ahaan waa ka sheeko badneen dadkan hadda la dhahayo habeenkii markaa seexanaysid ilmaha dhulalkan galbeedka kale waxaa la dhahaa habeenkii markuu ilmaha seexanaya buug u aqri. Anaga hal buugaa sheegtaay, habeenkii waxaana loo aqri jiray shan buug, sababta midkii inta guriga joogta miduu noo sheegi jiray.
Intii TV-ga ka helan ba adiga lagugu sheegi jiray bilaash.
Ha, yacni 3 saacadood kasoo bilowo kale cishihii ilaa aan ka seexano waxaan sheekana lagu guri jiray.
Mm.
Qof heli kara ma lahayn, yacni 2 saacadood sheeko lagu sheego. Kolley anaga saasaan ku soo kordada ku soo kori, waa dhici kartaa.
Waana wax yacni laga xumaaday, ciyaalkeena nasiib uma yeelan inay yacni taasoo kale ku soo koraan. Mid kale ay ku soo dhacday aanan rajaynayo waalidiinta kulligood inay ay yacni fiiro gaara u yeeshaan. Waalidiinta badankoodu telefoonka aad bay ugu hadlaan. Ilmihii yaryaraa markuu kula joogo waqti badan uma helaysid aad siisid maantoo dhan. Yani haddaad telefoonka ku jirta ilmaha, marka telefoonka in la xadido dadka aad lahayd markaad ciyaal yaryar leedahay guriga, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, ha laysku dayo marka shaqada laga yimaado ama ciyaalka iskuul ka yimaadaan in aan telefoon lagu hadlin. Waxay ku siinaysaa chance aad ciyaalkii kula hadashid, fursad aad ciyaalkii kula hadashid, iyagii ay kugula hadlaan, inaad fiiro gaara u yeelatid wixii guriga. Waxay xoojinaysaa wada xidhiidhkii. Hadal la'aantaasi waxaad arkaysaa hooyooyin yar ilmo yaryar haysta oo ilmihii la hadlayo oon u jeedin oo ama gacanta isaga qabanaya ama saale waxay ku mashquulsan yihiin telefoonka.
Si fiican. Telefoonka
Marka telefoonka ha la ogaado, yacni muhiim miyaa?
waa run, waa run. Maxaa ka muhiimsan? Marka waqtigana wuu socdaa insha Allah. Marka 3 sano markay gaaraan way ka badan tahay inta erey ay yaqaanaan, laakiin haddana 2 jir way ku adag tahay inuu 3 ilaa 5 jumladood isku xiro.
Mm. Sax.
Yacni ficiladii ama grammatigii ama naxwihii sida loogu talagalay ma sameynayo.
Mm.
Marka xataa waxaan kaloo is leeyahay 2 jirada way ku adag tahay inay dareenkooda cabirtaan, taasoo keenaysa inay ciil dareemaan, inay sheegan kari waayaan waxa ay rabaan.
Mm.
Da-dani waxay jecel yihiin ilmaha inay aada u cayaaraan, khaasatan ciyaaraha la alifto saan dhahnay. Waxay bartaan kelmadaha sida weyn, yar, markaasay bilaabaan. Yani waa 2 sano ilaa 3 sano, waa weyn yahay, waa yar yahay. Xataa yani Sweden dadka joogo haa, barbar dhigistaas inay sameeyaan, hoosuu ku jiraa, koruu saaran yahay, inay kelmadahaasi ku dhahaan.
Inay isla barbar dhigaan.
Waxayna aada u jecel yihiin 2 jirka iyo 3 jirka inay boodboodaan, because yacni jirkoodii waxaa ku jira energy, daaqa weyna ku jirto ay rabaan inay iska bixiyaan oo kaleeto. Marka anaga ka waalid ahaan waxaan u baahannahay in aan taasi aan ku taageerna boodboodka boodboodan.
Sax.
Just waxaan isku dayaynaa in meelahay ku boodboodaan iyaga inay wax isgaarsiinin.
Sax, sax.
Waxaan kalooto aan ay hadday jecel yihiin alifaada, wax badan oo alifaad u sameey. Yacni ciyaalo badanoo waxaa jira aanan jeclayn xataa waxaan alaabaha lagu cayaaro Oo lasoo gadgado inay ku cayaaraan. Waxay iska jecel yihiin digsigayaa la wareejinaya, digsiga baabuuru noqonaya, wad kusii day, yani baabuur ha ka dhigta digsiga. Qaadadii waxay rabtaa ha noqoto. Yacni ilmihii imaginationkoodii iyagana inaan sii kordhin hadduu Ilaah yiraahdo. Midaan taleefonka ahna in strategy loo sameeyo. Yani runtii ani adiga markaas la hadalno, at least hal saac isla hadalnaa, been ma sheegayno.
Laakiin waxaanu hadalnaa
marka aan shaqada markaan kasoo Intaan guriga la imaan sheekadeena waa dhamaysanay.
Intaan guriga la iman. Waa sax. Guriga haddii la yimaado telefoonka dabcan micnaheedu maaha in mar walba aanu fiicnayn oonu ogeyn, laakiin waxa weeye maalin walba waxaad samaynaysaa, waad is eegaysaa, maxaan bedeli karaa qofka
Da-da kugu sii korodhaba waxbaa kuusii kordha, inkastoo anaga weli dhalinyarahaas ka dhahay. Marka intaasaan ku ekeenaya.
Runtii waxaan jeclaan lahaa cilmigan hadda aanu naqaano inaan ogaa markaan yarayn.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ayaan aada u jeclaan lahaa.
Si fiican, si fiican.
Waxyaabaha ugu weyn ee ilmaha iyo reerkaaga kaa mashquulinaya waa telefoonka iyo socializing iyo asxaabta.
Si fiican.
Laakiin markaad ilmahaagii aad tidhaahdo waktigan ilaa ay sariir, dadka waa dad ciyaal yaryar leh inta badan.
Aan kala hadlayna, haa.
Ha, ilaa iyo 8da fiidnimo markuu ilmihii sariirta koro, inaad adigii aada xor u tahay waxaad doonta inaad samaysid. Weekendadoo kale inay dadkii waanu ka hadli doonaa xalqadaha sida loo sameyn doono, laakiinse waa muhiim inay waalidku is eegaan waqtiga ay ciyaalka la kulmaan, siiba meelahan ilmihii xanaanada la geynayo waqti dambe laga keenayo.
Insha Allah, insha Allah.
Marka waxaa kaloo tusaalahan aan kaga faa'iideysanaynaa waxay tahay muhiimadda ay leedahay in ilmaha uu wax alifto, annaguna aan ku garab istaagno alifaadiisa oo aan la wadno imaginationkiisa iyo mala abuurkiisa. In aanay meeshii aan ilmaha la oran waa khalad iyo waa sax toona. Khalad iyo sax ilmuhu markuu intan leeyahay malaha, laakiin waxa weye waa khatar iyo waa wax caadiya unbu ilmihii laga mudan yahay. Xaalad walbo ay sameynayaanna waxay siday tahay in loola sameeyo, loola wado, waa wax muhiima runtii. Gabagabadii waxaan jeclaan lahayn, aada u jeclaan lahayn inaad noo soo gudbisaan su-aalihiina iyo feedback, ra'yigiina. Ra'yi noqonaysaa waan malaynayaa. Dabcan annagu waan isku dayna Soomaaliga in la haye la xoojiyo. Marka inaad noo soo gudbisaan way fiicnaan lahayd, inaad wax isla yani la wada wadaago. Teeda kale, ilmihii aan imika hooyooyin badan inay walwalaan oo yidhaahdaan ilmahaygii 250 eray ma yaqaano. Micnaheedu maaha ilmahaagu inuu xanuunsanayo ama wax ka khaldan yihiin, laakiin waxa weeye waxaad joogtaan bay-ad bay-adaa ka duwan. Waa uun la dadaalaa, laakiin natiijada inta badan ha eegina.
Haddaad shakisan tahayna la xiriir yani nurseska iyo meesha dhakhtarka meesha kugu soo dhow.
Ha, absolutely. Marka qofkii inaanu ilmihiisi ka uu aada uga walwalin ilaa intaad adigu og tahay inaad wax fiican samaynayso, waxyaabihii kale bedelkaa yaryar. Mar walba ilmaheenu lama mid noqonayo ilmaha wadanka aad joogto u dhashay ee native-ka ah, sababtaha isagu dee bay-adiisii buu ku dhex jiraa.
Gurigii iyo ayeeye iyo awoowe iyo waxa dhan baa luqada ku wada hadlaya.
Wax walba, Annaga waxaan nahay minority, maxaa la yidhahda, dadka laga tirada badan yahay ayaanu nahay. Marka haddiina laga tiro badan yahay imika, waa in sidiina laga tiro badan yahay anaguna xooga u saarnaa. Gabagabadii noo soo gudbiya su-aalihiina insha Allah. Waxaanu wada shaqayn sameynaa mar kale oon xusuusinaynaa Nuura Wellbeing, Instagramkeedana nalaga xidhiidha. Aan iyagana aad baan ugu mahad celinaa Nuura Wellbeing.
Haye, waan gabagabeynaa bas insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idin leenahay.